Soo egolaa saaka dumar badanna waanu coloobeynaa, kuwana waanu heshiinaynaa. Horta Dhulbaanta ma tahay qalas, ma tahay raama leh oo kii laga qayliyey ah oo baacsaday. Waxaan ku idhi Soomaali diidkii talaan idin hayaa. Gabadhiga kan jecel ama saa reerkooda u jeclaa aniga ahayn miyay jirtaa? Dhulbahantow, dad badan baa inaga dhintay, waad ogtiin. Hadday dad badan inaga dhinteen, cadowgeennina wuu batay, cadowgeenni ooduu jabsaday, tiradii uu ka batay. Waxaa loo baahan yahay dadkii inaga dhintay in sanadkaa 25 26 aynu 2026 aynu soo celino. Waxaa weeyaa kii naa qabay saddex buu ku daraya, booska afarta uu xidhaya intii alla baneeyey. Kii aan waxba qabinow, deg deg laba wada socoto waa aroos. Waxaan rabnaa walaalle, ololo baanu wadnaa ah in 25-kii August, maalintii la saaray Soomaalidiidkii, aanu aroos qaran, aroos wadareed u dhigno jamaahiirtii, halgamayaashii, wiilasheedii raamaha lahaa. 100 gabdhood baa loo baahan yahay oo aan guurka shuruud ku xidhin oo lacag ku xidhinin. Walaal, si tiradeedii usoo noqoto oo tiranteediini usoo noqoto, waa inaad guursataan. Mataqaani dadka qacda lagaga yeersiinaya cidda ka mid a hooyaday dahabo ma ugu horeysa. Qofka qacda ugu horeysa ka yeedhaysaa waa hooyo. Ugu yaraan aabe laba wada maraan u aroosiyaa. Dee gabadh fariido halkan kasoo boodana waa rabaa aabahayaan ku darsado. Weliba anigu aad baan u aaba jecelay, moogta tii rabta in aniga igu baadaay iskee naag fariida oo aabaha ii ilaalisa oo wiilal yaroo walaalaha ayaan korsado, saa laabta halkaa u gashto ii dhashaan u baahanaha. Dhulbahantoo walaal, guurso oo inoo soo celi lambarkii naga dhintay. Teeda kale, buuggaynu furaynaa, buugga noqoshada Dhulbahantee. Dadku waxay u bataane badnaanta u sheegtaan waa la galaa. Buugga noqoshada Dhulbahante baynu furaynaa. Qof kastaa waa inuu soo geli karo, waa inuu noqon karo. Walaal, nagu soo biir.
Saa u dhaha Ilaahayow naadisiya, Ilaahu naadisiya iyo taanta wax alle waxay rabtaa haatee Ilaahay iisaala jecel. Anoota saamo badan waa uu yeestay niyow jabdahan Soomaaliyeed. Anu waa la yaabanahay saaxiibtayow, tadda jeceelay tu abuurayaan, micnaha farxaday geliyayaan. Micnaha ani naadaa i dhacday saaxiibtayow, naad aa i dhacday. Micnaha waxay ahayd xabiibti soo qabo soo deli se ii dhehayse. Saaxiibtayow, 56 sanaa diraa, welina ma aroosi. Saa usidaa usidaa waa uu boota, hadda ninaa qaba saaxiibtayow. Taasaa la yaabanahay. Barta waxaa u seedaa dhaadahan madadta badan leh haltoo xabo ha ii soo cimaamata, aniga ha ii soo raadisaaye. Cabdiraxmaan Carabeya aabay ha dhahdo. Macnaha naadaa raadiyoya, naaddoona ahay. Sababtoo hadda jaceyl hadda ma raba aniga. Ebel jaceyl waa ihaayey, laakiin jaceyl waa iaaye dhammaatay saaxiibtayo. Waxay iaaye dhammaatay saaxib, jaceyl ma dira aye, adduunya dan waaye. Naata an i rabto a hadda rabaa, saasaa leeyahay saaxiibtayo. Marka naadahan qayaamaanoosin waaye saaxiibtayow. Niow saaxiibtayow, macnaha xeesaa udhaha Ilaahayow naadisiya, Ilaahu naadisiya iyo taanta wax alle waxay rabtaa haatee Ilaahay ii saala. Sababtoo 50 sira ahay, sababtoo waqtideey waa dhammaayay moo saaxiibtayow. Qof waayeel ma rabtaa xeetaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii ani naad madax naadaba rabaabo, ay waa iyaaye dhintataabo madax naad Soomaaliyay halee cibaamado halee soo raadiya aniga. Haa, ay haddaa wax heesana ii soo raadiya saaxiibtayow. Maheley naad maheley ayoo dhaqmaysa. Horta naadaha waxaa leehay soo dhowaada, qalbi xaaran, taljaceel, farxad, wanaag, nasiibaa leedihiin. Nin baqbaqay oo micnaha oo laakiin siida ah been ma seedaayay baane siida ahay lacag meesta, laakiin jaceel ahaayaa, farxad ahaayaa. Hala soo dhowaadaa leh, naadaha soo dhowaadaan, waa la soo dhaweeyaa.